Maxaabiista process baa socda oo ogtihiino, maxaabiist baa inaga xidhan, iyagana qaar baynu ka haynaa. Dowladdu waxay diyaar u tahay waddo kastoo maxaabiistaa lagu soo daynayo in lagu soo daayo, hadday nabad tahay iyo hadday dee imkaaniyaad kaloo aynu kusii daynayna kusoo tahayba. Waddooyin badanna hadda way furan yihiin, waana ka hor dhacaynin una baahnayn inaan saxaafadda la wadaago. Maxaabiisteennana waan ka war haynaa noloshooda iyo halkay dee ku sugan yihiin. Marka arrintaa maxaabiistu waa national issue qaran, innagay naga xidhan yihiin. Sidii loo soo dayn lahaana dowladdu gacantay ku haysaa, meel wacanna way maraysaa.
Aad baad umahadsantiin daawadayaal, soo dhowaada. Midkani waa wasiirka gaashaandhigga maamulka waxaa weye Waqooyi Galbeed. Wuxuu sheegay maxaabiistii Faysal Cabdi Bootaan iyo Garhka Yogol soo dayntoodu inay meel wanaagsan ay marayso, xoog iyo xeelad ku kasta ay noqotana inay ku soo dayn doonaan, maxaabiistoodana ay oola socon daqiiqada daqiiqado, ay la socdaan caafimaadkooda iyo waxay ku sugan yihiin noloshoodana ay la socdaan. Hadalka wasiirkan uu soo saaray waxaa ka horreeyey madaxweyne Firdhiye inuu asagana 7 xubnood oo nabad ka shaqaynaysa, maxaabiistanna lagu kala wareejisanayo, inuu habeenkii xalay ahaa uu magacaabay. Waxaa kaloo Firdhiye kasii horreeyey in Xasan Sheekh Maxamuud uu dhahay maxaabiista 500 ee aad hayso waa inaad aniga Firdhiye igu soo wareejiso sifaan caleemasaarkaada oga soo qayb galo. Arrinkan maxaabiista in la sii daayo waxaa isla wada madaxweynaha dalka Jabuuti Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Ciro iyo Firdhiye, intaaba waa isla socdaan. Firdhiyana waxaa lagu qanciyey in asagana la caleemo saari doono, meeshaana dhaqaalo fiican uu maamulkiisu heli doono oo ay dhaqaalaha wada bixin doonaan Jabuuti, Somaliland iyo dowladda federaalkaaba. Ayadoo sidaa ay tahay, habeenkii xalay ahaa wuxuu magacaabay guddi ka shaqaynhaya nabadgeliyada, laakiin nabadgelyo kale guddi ka shaqaynaya mee, guddigu waxay ka shaqaynayaan maxaabiistan sidii loo sii dayn lahaa ee ooda looga qaadi lahaa. Soo dhowaada, muuqaalkana gacanta la gaadha, sabskareebta ha halmaamina. Waxaan ku hadalnaa annagu afka shacabka maamul goboleedka Waqooyi Bari iyo dadka reer SSC ee la xasuuqay ee mujrimiintu meesha ay ugu jiraan, ee haddana Xasan uu rabo inuu sii daysto oo uu la tago. Saad ula socoteenba, maxaabiista meesha ku xidhan ee hadda loo ol oolaynhayo ee Xasan uu rabo in uu la baxo oo uu sii daayo, uuna kaga gadanayo Firdhiye shilimaad yarna inuu siiyo, asagana waxaa weeye uu caleemasaarkiisa ka soo qayb galo. Nimankan meesha ku xidhan waa nimankii dadka laayay, waa saraakiishii, ma aho dad caadi oo meelaha laga soo urursaday iyo dad dagaal yar yara lagu qabtay. Waa mujrimiintii 9-ka bilood magaaladan gigta ku hayay ee baabiinayay ee xasuuqayay. Yay ka go'daa marka taladu? Maa Firdhiyay maxaabiistan ka go'daa inuu sii daayo, misena shacabweynaha Waqooyi Bari, gaar ahaan kuwa ree gobolka Sool ee dadkoodii la laayay iyo garaadadoodii ayay arrinkan ka go'daa? Waxaa la sheegayaa qaybo ka mida garaadada oo uu ka mid yahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ninka la dhaho iyo rag kaloo odayaalo Garaad Soofow ku jiro inay lacag culus Jabuuti ka soo qaadeen. Waxaa weeye ayna leeyihiin nabad baan ka shaqaynaynaa. Nabadda lagu sheegaya laga shaqaynaa nabadda caadiga ahayd ee ummaddu ay isku kala badbaadin lahayd ma ahe, waa mid lagu maramarsinyoonayo maxaabiista in lagu sii daayo. Nimankana halkoodii unbay kasii miisan doonaan oo waxaa weeye hadalladooda ayaaba hadda maqlaysaaba. Ina Cumar Geelle iyo ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay rabaan in ay noqdaan mulkiilayaasha Soomaaliyeed ee ayagu waxa ay dhahaan keliya waxaa weeye uu meel maro un. Ninka Jabuuti madaxda ka ah dalkiisii waad la socotaa oo wuu la degay 1990-gii, 1999, ha 1999 suu u noqday madaxweyne waa dhex fadhiya. Somalilantan aad arkayso Ninkii ugu horreeyey iyo Ciro maanta ugu dambeeya inta u dhaxaysa ay isbebedelhayeen, asagu meeshaan buu jooga. Dowladda Soomaaliya waxaa weeye waxaa soo maray ninka la yidhaahdo Cabdiqaasim Salaad Xasan, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud oo kusoo laabtay. Lix madaxweyne ayay soo martay. Lixdaa madaxweyne soo martay wuu ka horreeyey asagu, ayagu 2000 ayay ahayd, laakiin asagu 1999 buu waxa weeye meesha ku fadhiistay, oo waxaa weeye nin asaga ka horreeyey ayuu xilka kala wareegay. Sidoo kale Jabuuti wax isbeddela male oo hal xisbiya ayaa ka taliya. Xisbigana magaciisa waxaa la dhahaa RPP baa la dhahaa. Waa xisbiga waxaa weye ninka ka horreeyana uu kusoo baxay, haddana Cumar uu ku fadhiyo. Daraad wuxuu meel marsaday in baarlamaanka dalka Jabuuti laga ansixiyo oo ay ogolaadaan in Cumar Geelle haddana markay 2026-daada soo socoto inuu isa soo sharixi karo oo haddana mar kale dib loo dooranayo. Dalkiisii wuu la degay oo waxaa weeye waa meel gudaafada ayada dhanba, dhooqada iyo qashinka ayaa xaafadahooda waad aragteen dhex fadhiya, xaafadahoodana waa wada jiingado, qaxooti weeye waddanku. Inta yar ee magaalada halbowlaheeda laami yar ayaa ku yaalla iyo laba dabaqoo. Midka ugu dheer anigu sawirkiisaan arkay, waan gogolgareeyey. Jabuuti weligay ma tegin, gogolkan yaan galay. Halkana waan saari karaa hadda intaan gogolgaray ini soo saari karaa oo intaan soo bixiyo. Waxaa weeye dabaqyada ugu dheer een ku arkay magaalada goonyaheeda markii la dhex socdo ah, magaalada labadeeda haad, waa dabaqyo gaagaaban oo midka ugu dheer uu yahay saddex biyaano mise laba biyaano, wax saas isul saaran. Dhinaca xeebtana waxaa ku yaalla dhowr hotel oo iyagana ay dad shaksiyada ay leeyihiin. Dalkiisa horta waa dal saasa oo baaba, wuxuuna ka qaataa ciidamada jooga waxaa weeye dalka Jabuuti oo ay ka mid yihiin waxaa weeye waddanka la yidhaahdo Imaaraadka jooga, Khadar baa joogta, Maraykan baa jooga, Jiinaa jooga, UK baa jooga, Faransaa jooga, wadan ummadda Ilaahay oo dhan baa joogta, gaal iyo muslimba ku idil ciidamadoodii. Waxay oo dhanna sanad kasta intaasoo milyan oo dollar baa laga qaada. Itoobiyada 100-ka milyana eed arkaysana waxa weeye canshuurta iyo meeshay wax ka soo dejisato ee dhan, meeshay wax ka soo deji, maraakiibta wax usoo degoo dhanba Jabuuti bay kasoo degaan, canshuur baa laga qaata. Dhaqaalaha intaa dhan Jabuuti ee soo gelahaya meel la geeyey lama yaqaano. Cumar meel uu ku shubay, ma dhul buu ku shubay? Magaalada xitaa inuu ku qurxiyo wuu diiday iyo xafiisyadeeda. Ninkan marka dalkiisi saa oola hadhay ee dhibkaa ku sameeyey ayaa haddana ummaddii Soomaaliyeed u soo yeedhinhayo, odayaal dhaarweys kugu yeedhayo ee 25 sana kasoo wareegtay waxaa weye Soomaaliya intaan dowladda u sameeyey ayuu leeyahayo, halkaasuu uga soo yeedhinhaya. Haddana arrinkan SSC waxa weye maxaabiista la raba in lagu sii daayo asaga ayaa wato lacaga kusoo bixiyey. Saan idiin sheegayba, Firdhiyana xoogow fiican baa waxa weye akoonka loogu shubahayaa haddii maxaabiista uu soo wareejiyo. Dhowr garaada ah oo garaadkan idiin sheegay uu ka mid yahay, ina Garaad Ismaaciil uu ka mid yahay, ayaguna xoog baa loo soo lulufay. Marka waxaa la rabaa marka maxaabiista in la sii daayo, saasaa la rabaa in la sii daayo ayaa la rabaa. Maba xubee in la sii daayo, maxaa lagu bedelan baa taala. Waxa lagu bedelanaya maxay tahay? Waxa lagu bedelan nimankan haddii nabadgelyo laga helo, maamulka Waqooyi Bari ay daba taagan yihiin ku hayaan waxa weye dhulkan annagaa iskaleda yoocada wey, xuduudkadana ay ka tanaasulaan, maamul ahaana ay u aqoonsadaan, nabadgelyana laga helo, magaalada Ceergaabana ninka sadaantiisa calankiisa uu ka taagto, nabadgeliyo okay. Maxaabiista xitaa in lasii daaya dhib male, laga badbaada nimankan, sida Gaalkacayoo kalena ay noqoto Ceergaabo, ganacsigu isdhex maro, dadku ay isnabadgeliyaan. Intaaba ma ogola. Ceergaabo in ayagay leeyihiin bay aaminsan yihiin, ma ogola in Waqooyi Bari calankooda uu tago. Hagaag, wax la dhaho Waqooyi Bari oo maamulana maba aaminsanaba. Waa magaalo cadhooto Sool la dhaho oo caasimadeedu ay tahay gobolka Sool, oo caasimadeedu ay tahay magaalada Laasacaanood beri, oo dad cadhooday gobolka Sool qayb kamid a bariga Sool bay dhahaan in annagaaba degan bay kuleeyihin. Bariga Sool in yaroo magaalo cadhootay weeyo, waa meel Somaliland ah soo noqday kuleeyihin. Markay markay ay dabaaldegahayeen soo laabtad ay ku hayeen, ictiraaf baa soo socday. Ninba waxaa weeye aan ku aaminsanayn jiritaankaadaba diidan oo iina isfahmayna, berrina weerar raba inuu kugu soo qaado. Haddana wasiirkan uu leeyahy xoog iyo xeelad midaan kusoo celina, waan soo celinaynaa.
In waxaa weeye Firdhiye intii xoog lacaga lasoo siiyo, dhowr garaad intii in lacaga lasoo siiyo, la dhaho guddi baa la samayno, maxaabiistii baa la isdhaafsanaya. Kolley taa waxay u taallaa dadka reer Laasacaanood ayay u taallaa, iyo dadka reer Waqooyi Bari, iyo dadka dadkoodii waxaa weeye la baabiyey ee maxaabiista meel ku jirto ayay u taallaa. Marka dee commentiga dhinac hoose kusoo qora. Anigu waxbaan ogahay, idinku haddiina wax ogeyn, wax fara badan baan ogahay. Waxaa la socdaa siyaasado fara badan dowladda Soomaaliya iyo waxyaalaha ka dhex jiraan ogahay, Jabuuti iyo khaa'inimada Ismaaciil u wadaan ogahay, Ciro wuxuu wadoo dhan galgalla fara badan baan sameeyey, dad baan waraystay. Waxa jira hadda waa in maxaabiista lasida iyo Firdhiyana xoog lacaga uu soo qaatay, laguna qanciyey waxa weye lacagtana qaado meeshana, iyo waxa weeye xalfad weyn baa lagu dhigahaya. Aad baad umahadsanti.